Meesha maanta waxaa ka jirta farxad rayraan. Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa culummada loo timida meel kasta, Beledweyne ka timiday oo Muqokori ka timid, Xamar ka timiday, intaasaa uga mahad celinaya. Mar labaad waxaan meeshaa uga mahad celinayaa matoorka loo baqay, reer Dibigal u baqay, reer Dibigalow, islaamka u baqay, reer Dibigalow, dhallinyarow, shiiqa loo yimiday, matoorka loo baqay. Aan wax baranno, war inaan wax baranno reer Dibigalow raalli ma nahay? Waa wax baranaynaa. Dadka loo yimiday iyo dadka loo imaan doonana waa soo dhawaynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhawaynaya.
Boqolkiiba sacab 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 sacab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay soo dhoweynta culummada mashaa'ikhda u socotay daafurka duruus cilmiyeedka deegaanka Dubugal. Waxaan kaloon haddana markaa aan farxadda aad iyo aad aan lasoo koobi karin aan ku faraxsanahay in uu loo baqay ceelbuudka hadda aad u jeedaan oo gadaashayna ka muuqdo. Farxad aan lasoo koobi karin ayaan ku faraxsanahay. Marka maasha Allah, deegaanka horumaryaal badan ayaa ka socdo. Waxaan la wadaagayaa ay sheegeen dhalinyarta oo halka ka soo jeedo oo deegaanka Dubugal, gaar ahaan Dubugal ka soo jeedo, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, aan u leeyahay markaasoo kale ka soo qayb qaata. Waxaa laidiga baahan yahay, ii sheegeen, maskax iyo maal intaba waa laidiga baahan yahay. MCH oo arkaydeen oo waa la dhisay, shaqaalihii waa loo qaatay. Maanta haddana ay sheegeen sheekhi oo cilmiga oo duruusiga akhri lahaa meeshaana la keenay, ceelbiyoodka wuu loo baqay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ka soo qayb qaata. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxaddan lama soo koobi karo. Saa darteed hadalku wuu dhiba maanta, ii sheeg, farxad daraaddeeda. Marka alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay ka soo jeeda deegaanka Dubugal, ballanteenu waa deegaanka Dubugal, insha Allah.